Waxaa mahad Ilaahaya maantay in aanu sawir ka bixinayno guud ahaan Soomaaliya, inaanu hormood meel walba uga noqonno, hadday difaac dal tahay, hadday gacan lagu dhisayo dalkii lagu qurxinayo ay tahay, horumarka dhan walba ka socdo aanu ku talagalnay. Kudayasho wanaagsan weeye oo aan filayno horumarka in Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa dagaalka in anagu u horseednay baa nala ku dacayadeeya. Marka waddadii wanaagga iyo horumarkana inaanu furo u noqonno markhaati madoonta weeye. Marka la fiirsho horumarrada maanta halkaa lagu soo bandhigay, kuwii ka horreeyey oo aanu isku dashanay oo waddooyinka iyo dekadaha aanu ku samaysanay, iyo tan uu maantay madaxweynuhu uu isagu uu qaaday, calanka u qaaday, oo ah in dalkii la difaaco oo laga sifeeyo sida gaarka ah waxyaabaha annaga nolol ku soo talagalay, ama Soomaaliya guud ama khaasatan gobolkan oo runtii u muuqdo gobol aad iyo aad ugu tillaabsanaya horumarka adduunka. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inay maanta tusaale fiican u noqoto cid kastaala oo qurbe ina ka jirta oo horay dhibaatooyinkii Soomaaliya ugu qaxay, markay arkaan sawiradan quruxda badan inta ku haminaysana inay sidaasoo kale ay maanta ku nagaan doonaan horumarkan lasoo bandhigay. Halka qodob aan ku daraya waxaa weeye xaafadan quruxda badan oo lasoo bandhigay inay u noqoto tusaale ummadda Soomaaliyeed oo dhan walba, ama waxbarasho ha ahaato ama dhalinteenna maanta waxa waddanka ka qaxiyey inta badan waa sawirada lasoo dhigo iyo TikToka. Maanta sawirkan quruxda badanna inuu kuwii tagayna soo celiyo, kuwaana kalsoonadoodii la tuso, 2000 3000 oo shaqo baa maanta halkan ka imaan karta, iyo horumarada kale oo lagu tigsanayo oo dekadaha leh intaba. Gobolkeennu waxaad moodaa inuu kaga horumari doono ama Puntland ay kaga horumari doonto, ummaddeeda inay ku filaan doonto oo isku tashigeeda uu noqon doono mid ay Soomaalida inta kale uga dayato. Waayadan waxaan aada u maqlayay Soomaaliya oo aada uga sheekeynaysa dekado iyo wax la mida, xaafadahana iyo amnigaana in lagu dayan doono. Guud ahaan waxaan hadalkayna kusoo gebagabaynayaa meelaha ay da'yartu ka liidato, ay waxbarashadu uga horeyso, inaan maanta halkan qeybta ugu weyn, sidii la sheegay 51% baa loogu talagalay infrastructure guud, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday adeegyada tahay, tan ugu horeysa inaanu ka dhigno. Waxa ugu badanoo dadku ay leeyihin waa ku qaxinaa waa tayada aqoonta iyo waxbarashada. Inaynu xaafadan maanta aanu ku bilowno aqoonta adduunka meel walbay taallo waa lasoo minguurin karaa, inay tusaale inaynu noqoto waxa ugu qiimo badan maanta aynu halkan xaafadan ku wada taageeri karno, ganacsato, siyaasi, dhan walba waxay tahay xaafad isku dhammaystiran dhantayo waxbarasho iyo dhan walba markii la yidhaahdo. Horumarkana waxa ugu horeeya ummadda capacity building in loo sameeyo, ayadaasaan malaynaynaa inay noqoto midda aanu iska wada kaashan doono